Badbaadiya anugu aaga yaqaanaa meesha, badbaadiyaha qaranka Xuseen Hey baa la yihahdaa. Odayaashii ayaantii horena meeshaas ka hadlayay baan ahay inay maalinkii la magacaabay. Marka soo dhowow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa oo ku faraxsannahay booqashadaada ee weliba adoo maanta yimid inaad xataa adoon hoynin aad durba noo timid.
May, waa la ii sheegay saas.
Haa, maasha Allah. Marka waa isku leenahay, waa ku faraxsannahay, waa kusoo dhaweynaynaa, waa garab taagannahay. Badbaadiya anugu aaga yaqaanaa meesha, badbaadiyaha qaranka. Qaranka isagoo liicay oo meel khatara inaad badbaadisay baa loo aragsan yahay. Ilaa haddana bartii bay maraysaa, bartii shalay bay maraysaa. Haa, bartii bay maraysaa maanta. Ilaahay haynoo badbaadiye maantana. Waa ku faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa, waa ku taageersannahay, garabkaagaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaan aaminsannahay qofka ugu mudan ee sanadkan musharaxiinta ku jira inaad tahay. Hiil iyo hob baan kula garab taagannahay, hiil iyo hob baan kula garab taagannahay. Soo dhawow, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Wajazaaka Allahu khayran khayran jazaa.
Ayadii horena halkaanay ka bilaabatay, tan labaadna halkaanay ka bilaabanaysaa. Dalkan waa la badbaadinayaa insha Allah, oo Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaanteen annagoo nabad qabno oo waddanka noo hagaago inaan kulan kan ka fiican mustaqbalkan isugu imaano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.